Taliyayaasha sare ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa Jimcihii wadahadal la yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda ammaan ee dalka. Taliyaha ciidamada ATMIS, Generaal Sam Okiding, taliya ku-xigeenka ciidamada ee dhinaca taageeridda iyo saadka, Generaal Peter Kimani Matuti, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa la kulmay Generaal Jonathan Prager oo ah taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Mareykanka iyo Admiral James Sanders oo ah taliyaha ciidamada badda ee Mareykanka ee howlgalka gaarka u qaabilsan Afrika ATMIS ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada ATMIS ayaa sheegay in wadahadalada albaabada ay u xirnaayeen ay diiradda ku saareen sidii loo taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya si loo sugo amniga iyo xasiloonida, maadaama ciidamada ATMIS ay si tartiib tartiib ah ay u burburayaan oo ay amniga ugu wareejinayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya.
The US is one of our international partners.
Mareykanku waa mid ka mid ah saaxiibadayada caalamiga. Waxaa kale oo ay ku dareen kheyraad badan howlgalkan. Waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah.
We have discussed certain
Waxaan ku jirnaa geedi socodkii kala guurka. Marka ATMIS ay baxdo, waa inaan ku faannaa walaalaheena kuwa hadhay si ay u maareeyaan amniga dalkooda. Taasi waa rajadayada iyo sidoo kale ducadayada.
Who are remaining behind, who will take charge of the security of this country.
Dhinaca kale, Admiral James Sanders ayaa isna waxa uu sheegay in kulankan uu ahaa mid lagu xaqiijinayo sida ay dowladda Mareykanka uga go'an tahay iskaashiga ATMIS iyo taageeridda Soomaaliya ee dagaalka ka dhan Al-Shabaab.
About common challenges and common
Waxaan ka wada hadalnay caqabadaha guud iyo ujeedooyinka guud. Waxaan eegnay hantida kala duwan ee aan isticmaali karno. Waxaan sidoo kale aan ka wada hadalnay qaabka ay u dhici karayso taageeridda Soomaaliya, guulihii laga gaaray taageeridda ATMIS ee Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyo in aan dib u xaqiijinno in midba midka kale uu ka go'an yahay taageeriddan. Dowladda Mareykanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay bixinaysay kaalmo amni oo ay ku jiraan dhanka saadka iyo sidoo kale taageeridda maaliyadeed ee howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya.